Waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 1da bisha lixaad sanadka 2020-ka xadhigga laga jaray madrasada Daarul Qur'aan ee barashada Qur-aanka Kariimka. Munaasabadda xadhigga jarka dhismahan madrasada Daarul Qur'aan waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Raaso oo horeeya guddoomiye ku-xigeenka degmada Raaso, culimaadudiinka iyo odayaasha dhaqanka ee degmadani Raaso. Waxaana si wada jira xadhigga uga jiray guddoomiye ku-xigeenka degmadani Raaso, Nuur Macalin Xuseen, iyo guddoomiyaha golaha arrimaha islaamka ee degmadani Raaso, Sheekh Axmed Saafi Sheekh Maxamed. Haddaba waxaa munaasabadda xadhigka jarkani ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka maamulka degmadani Raaso.
Waxaan maanta xadhigga ka jaraynaa dhismaha faraha badan ee 20-ka qol ka kooban oo loogu talagalay in lagu barto xifdiga Qur-aanka Kariimka. Madrasaduna magaceeduna yahay Daaru Qur-aan. Run ahaantii waa dhismo ballaadhan. Dhismaha isaga ahna waxaa loogu talagalay in lagu barto ama lagu xifdiyo Qur-aanka Kariimka. Xaqiiqan waxay ka mid tahay dadaalka loogu jiro in kor loo qaado diinta guud ahaanba, iyadoo ay jiraan branchiyo kale oo fara badan oo ay leedahay Daaru Qur-aan, iyo weliba Daaru Xadiis baa jirta oo iyaduna mataqaanaa ay college weyn ah. Diinta kolleejyada ama dhismaha noocan ahi ee diinta un lagu barto. Tan waa qaybta Qur-aanka, saan hadda ay sheegaan culimadu, qaybta Qur-aanka weeyaan. Run ahaantiina way fara badan tahay qaybaha kala gedisan ee diinta ee lagu barto. Waxay tusaale u tahay ama qayb ay ka tahay in dadaal badan iyo juhdi badan iyo waqti badan la geliyey diinta.
Sidoo kale guddoomiyaha golaha arrimaha islaamka ee degmadani Raaso, Sheekh Axmed Saafi Sheekh Maxamed, ayaa isaguna ka waramay muhiimadda ay leedahay madrasadani Daarul Qur'aan.
Kuna hadlaya afka xafiiska arrimaha islaamka degmada Raaso, aada iyo aad baan oogu faraxsanahay xaaladan macnaha diiniga ah, waana arrin lagu wada farxo qofkii islaamahoo dhan.
Dhankiisa Sheekh Cabdikariim Sheekh Maxamuud oo ah injineerka dhisay madrasadan Daarul Qur'aan, ahna culimada mudarisiinta ah kuna dhisa goobaha diinta si tabarucaad ah, ayaa waxa uu ka waramay hirgelinta dhismahani.
Allah subxaana wa tacaalaa dhismahan aadka u qiimo badan ee ballaadhan ee aadka wanaaga badan Allaha noo haysiiyey ee muddo yaroo kooban noogu haysiiyey, Allahaasaan ku mahadinaynaa. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Waa nicmo aad u weyn oo Ilaahay nagu tafadulay subxaana wa tacaalaa bifadlihi iyo wamanihi. Waan ugu xamdinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, alxamdu lilah baan leenahay. Mar labaad waxaan mahad ballaan u soo jeedinaynaa culimmada dhismahani oo maskaxdooda ka soo maaxday oo ku talagalay inay ummadooda u adeegaan oo baahidooda ay tiraan go'aansaday, ayaan mahad ballaan u celinaynaa. Waxaan leenahay khayr weyn Allah idinku jiseeyo. Culimmadu khayr Allah ku jiseeye ee waxay sameeyeen iyagoo isku tashanaya inay kaabaan ama ay dhammaystiraan baahida shacabkooda, hadday tahay masaajid, hadday tahay, hadday madaarista ay tahay, hadday macaahid tahay. Waxaa kaloo ku dareen iskoolkiina way ku dareen. Marka baahidii shacabka ee xagga diiniga ahayd.
Ugu dambeyntii maamulaha madrasada Daarul Qur'aan, Farax Sheekh Axmed, ayaa ka waramay marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay madrasadani Daarul Qur'aan.
Taariikhda la aasaasay waxay ahayd 1dii bishii 12aad 1433dii hijriga, oo ku beegan 17dii bishii 10aad 2012-ka miilaadiga. Galaasyada xilligaa lagu aasaasay waxay ahaayeen afar galaas oo sarab ah. Kadib dadaal dheer ay bixiyeen culimmadii iyo mucalimiintii ka howlgelaysay, wuxuu Ilaahay suurtogeliyey inay soo gaadhaan xilli xaadirkan galaasyadeedu 20 galaas oo dhagaxan ah ama si jaajuurkan.
Dhismahan oo ka kooban 20 qol ayaa waxaa wax ku baran doona arday ka badan 1000 arday, waxaana dhismahani lagu hirgeliyey isku tashi bulshada degmadani Raaso, waxaana gacan weyn ka geystay culimaa udiinka degmadani Raaso. Cumar Maxamed Cali, Cumar Dhego, telefishinka Saab, Raaso.